Soo degdegaaye dib u joogsi diide, waa duhur dharaare wuxuu dacar ku
Lahayn adigan doonaye, derajaanan helin isu daadinaye, daacadad dusigii ka doorbidaye, doonaayo dabaylina daar ka dhisay ku dila uuna soo degdegaaye
Soo dhawaada walaalayaal.
Uuna soo degdegaaye dib u joogsi.
Badan baan isku haynaa. Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal.
Waa door dharaareed wuxuu daar ku leefsiin.
Soo dhawaada.
Waa door dharaareed wuxuu daar ku leefsiin.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. Sii share gareeya, soo dhawaada.
Deequdaayinku sinu adiga u tuugaye, ku dooredahay iska diidaaye.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Daacadad dusigii ka doorbidaye.
Soo dhawaada walaalayaal, barnaamijkan bilaaban doonaa.
Daar ka dhisay damacuu ku dila uuna soo degdegaaye, damacuu ku dila uuna soo degdegaaye dib u joogsi.
Waan sugaynaa.
Waa door dharaareed wuxuu dacar ku
Markaas ka bilaabanayna.
Dib u joogsi. Waa door dharaareed wuxuu dacar ku leefsiin.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Waan isa sugaynaa.
Aadan lahayn wadigan dalbaye.
Wacalaykum assalaam, soo dhawaada.
Waxaan ku danahaynu dalbaad degaye.
Soo dhawaada.
Daacadad dusigii ka doorbidaye.
Soo dhawaada walaalayaal.
Doonaayo dabaylina daar ka dhiste.
Damacuu ku dilaa.
Damacuu ku dila wuuna soo degdegaaye, damacuu ku dila wuuna soo degdegaaye dib u joogsi.
Soo dhawaada walaalayaal. Waan bilaabanaynaa mar dhow.
Dharaareed wuxuu dacar ku leefsiin dib u joogsi. Waa door dharaareed wuxuu dacar ku
Waan iska bilaabanaynaa khalaas. Waan iska bilaabanaynaa.
Wixii ka degaya dibnahaaga maro nafta deeqaha dudaynkeenu bare.
Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Nabadid TV. Meel kasta aad dacalada adduunka joogtiin, wax badan baan isku haynaa oon falaqeynaynaa oo réseaux socialka baryahan oo dhan socda, barbagandiya waxaa o dhan anaa caddayn doona. Marka ugu horeysa walaalayaal, horta waxaan doonayaa Nabadid TV inaan horta nidhaahno aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan Hodan Naaleeye aan ka tacsi bixino, maadaama cishadii Jimcihii ugu dambeysay aan soo galaynay ay dhimatay amba geeriyootay. Horta gabadha waa gabadh wanaagsan amba fiican amba waa gabadh dadkayga u dadaaleysa, waana taa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo iyadiyo odagayga iyo ehelkeed iyo qaraabadeed iyo dadkii ku dhintay oo dhan meeshii qaraxii Kismaayo ka dhacay hoteelka. Taswiirtii ugu dambeysana waa taa walaalayaal. Gabadha waa gabadh, maxaan idhahay, xaquuqda iisaanka dadka ay ka shaqeynaysay ee dadkayga wax u qabanaysay ee Soomaalinimada wax u Soomaalinimada u dadaaleysay, dadkayga u gargaaraysay. Marka walaalayaal, gabadha horta faatixada waa inaan loo maro, taariikhdeedana in yaroo gaaban inaan anigoo Nabadid TV iyo barnaamijka aan sii daayo. Gabadha waa gabadha islaama, hadhowna faatixadaan u mari doonaa intaan barnaamijkeena isdul taagin. Ilaahu naxariiso.
Akhriso waa tuma Hodan Naaleeye, taariikhdeeda oo kooban. Maanta ayaa la aasaya. Haddaad qalbi damqanaya leedahay, u ducee Hodan. Shalay oo kale ayay dhalatay Hodan. 12-dii Julaay 1976-dii ayay dhalatay Hodan Naaleeye. Waxay jirtay 43 sano. Shalay waxay ku beegnayd maalintii ay adduunka timid, isla shalay ayayna adduunka ka tagtay. Hodan waa tuma? Goormo ayay Kanada tagtay? Hodan Naaleeye waxay ku dhalatay magaalada Laascaanood.
Kanada waxay tagtay sanadkii markuu ahaa 1982-dii, iyada oo 6 sano jirto ayaa la geeyay dalka Kanada oo ay kusoo barbaartay. Hodan waxaa la dhashay afar wiil iyo toddoba gabdhood. Walaalkeed Nageeye Naaleeye oo aan la hadlay ayaa ii sheegay inay ahayd qof qalbiga hodanka ah. Haddaad qalad aad ka gasho xitaa mid aysan jeclayn, si maskiinnimo ah ayay kuu cafin jirtay. Kadib waxay dhihi jirtay, "Mar dambe ha igu samayn." Waxbarashadeeda, Hodan waxay dugsiga dhexe iyo hoose ka qaadatay maxadka West Human College. Jaamacadda Windsor ayay ka qaadatay shahaadada bachelorka qeybta Arts in Communication. 2014-tii ayay dib ugu laabatay jaamacadda si ay usoo diyaariso waxna ugu soo barato saxaafadda iyo arrimaha bulshada. Hodan caruurteeda, Allaha u naxariistay, Hodan waxay ifka kaga tagtay laba wiil oo aan midkood gaarin 15 sano. In badan waxay ahayd single mother da-yar ama hooyo kelinimo ku nool, laakiin markii dambe waxay isguursadeen sayga hadda qabay. Naag iska dhig. Waa maxay kelmadda naag iska dhig? Hodan Naaleeye waxay caan ku ahayd kelmadda naag iska dhig oo gabdho iyo hooyooyin badan u noqotay dhiirigelin weyn. Mar la weydiiyey naag iska dhig waxay ula jeedo ayaa waxay tiri, "Gabar kasta oo Soomaali ah wax kasta way awoodaa. Naag iska dhig waxay ula jeedaa fadhiga ka kac. Aniga xitaa markaa niyad jabo waan isdhihi jiray ereyga." Waxay ka timid iyo waxay u timid Hodan. Hodan, Allaha u naxariistee, waxay ka timid mid ka mid ah dalalka ugu amniga iyo quruxda badan caalamka ee Canada. Waxay u timid sidii ay adduunka u tusi lahayd wanaagga, dhaqanka, bilicda iyo horumarka guud ahaan gobolada Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho. Hodan waxay safar usoo geli jirtay mar kasta iyadoo aan dhaqaale meel kale ka heli jirin sida ay horumarka waddankeeda usoo tabin lahayd. Waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee furta TV afka Ingiriiska ku baxa oo loo dhihi jiray magaciisa ama loo yaqaanay Integration TV. Maxaad igu xasuusan doontaan? Waa dardaarankii Hodan ugu dambeeyay afkeeda. Ma ahan inaan caan noqdo ama lacag sameeyo. Waxaan rabaa maxaad ka tegaysaa marka aad dhimatid? Insha Allah, hadday dadka i xasuustaan, waxaan ahaa qof dadka Soomaaliyeed iska jecel inay walaalo noqdaan, inay noqdaan dad maanta fahmi kara waddankeennii. Haddaan annaga wax tarin, yaa wax u taraya? Muxuu yidhi Sheekh Siciid Raage? Maalinta qiyaama haddaan nasiib u yeesho in Allah subxaana wa tacaala aan hor istaaga ama aan la kulmo, waxaan hortiisa ka caddayn doonaa in aan la kulmin qofka wanaagsan Hodan Naaleeye. Waxay biiri jirtay carruur agoomo ah, waxay adduunka tustay dalkeeda wuxuu yahay, waxay caawin jirtay masaakiinta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofka markuu dhinta hala badiyo sheegidda wanaagiisa. Soomaaliyay, wanaagga Hodan Naaleeye aan faafino, aan ammaano, aan u ducayno, sida waxay yidhi Sheekh Saciid Raage. Hodan Naaleeye u abaalgud, Hodan u ducee, waad u abaalgudday. Hodan haddaad sheergarayso taariikhdeedii, waad u abaalgudday. Aniga oo aan aqoon ayaan tabinayaa wanaaggeedii Hodan ama intii aan ka bartay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdows al Aclaa ugu bishaareeyo Hodan iyo dhammaan intii la dhimatay shalay oy taariikhdu ahayd 12-dii July 2019. Walaal, sheergaree haddaad qalbida maqanaya leedahay. Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Nabadid TV waa iyo shicibka reer Jabuuti, siiba gaar ahaan dadka Ciisaha, gabadha muxsinada Hodan Naaleeye Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, iyadiyo intii ku dhintay oo dhan qaraxa Kismaayo. Ilaahay ha u naxariisto. Odagayga iyo ehelkeyga na waxaan leenahay samir iimaan. Walaalayaal, kadib taa markaan ka wareego, waxaa jirtay baryahan barada bulshada islaan hooyadii la daa oo tiri Nabadiid iyo codadkaygii ay googooyeen iyo codadkaygii ay isku kekeeneen baa jira. Marka walaalayaal, islaantan hooyadii la daa waxaana tusi doonaa wixii annakana dhex maray iyo codkii ugu dambeeyey ee soo duubtay iyo qolada inay tahay hooye Khadraxayd iyo Aba Ismaaciil Cumar Gel iyaana beri doona. Okay, waatan gabadhu, waatan gabadhu. Gabadha waxaa la yidhaahaa Anisa Casoowe Cali Buux, siday sheeganaysay Deeqa Cali Buux baa la yidhaha. Waa ta walaalayaal, akhrista waxa ii soo qortay: "Inaadeer qaalaysay mua Deeqa London cuisine de Amin Afrique." Goor in adeer noqdeen anigu Amin Afrique ma garanayo. Walaalayaal, codadka iisoo dirtay oo dhan ayaan horta gabadhani dhegeysiinayaa. Waatan, ila eega. Waaka waxaan waa taswiiriya Amin Afriga iisoo dirtiri jirtay. Aqoonna waan isku lahayn, mar horena waan isnaqaanay. Gabadhaani tusaya horta. Gabadhaani tusayaa. Waa kan codadka iisoo duubtay iyaan horta nidaawisiin doonaa. Codadkayga dambena waa nidaawisiin doonaa iyo intan codaan anigu u duubay gabadha.
Eeg tanii dhegeysta, waa ta ugu horeysa sidaad u xaqiiqsatiin. Sidaad u xaqiiqsatiin.
Waxaan kuu sheegaya, waad garanaysaa qofkaana sax iyo maadhaad ii taqaanaa, waad garanaysaa inaan Deeqa Cali Buux asoo.
Bas uma baahan yihi wax kale, because qof caytamaya anigu ma shido amba safiih ma shido. Inta codaan u duuba un baan walaalayaal aniguna tusayaa gabadhaa. Inta codaan u duubay iyo codadkan badan iminka googooyeen iyaku isku duuduubayaan. Waa kaanu saddex oday un baan u duubay. Tani waa kow. Ila dhegeysta walaalayaal taan u duubay anigu.
Waayo aniga codkan igu soo duubtay, maad u diibti, maad u diibti nabadiido adaa doonay baad ku leedahay inaad laygu caayo. Maxaa kaa khaldan? Ma saaxibaad tahay mase kalaa tahay? Waa maxay? Waayo ana codadkan igu soo diraysaa? Xishoodaan kala xishoona Anisa. Haddaad Sucaad rabtid, orodoo doonada Sucaad. Aniga Sucaad baa laydhaa. Mar dambana cod ha iisoo dirin. Saaka waan kaa yaabana, caqligaagaan eegay. Mar dambe cod ha iisoo dirin, please. Anoo dumarka ma caayo, kumana caayin anagu.
Okay walaalayaal, intaan cod u duubay un baan anuna dhegeysiinayaa iyo iyadu codkii ugu dambeysay ay iisoo duubtay iyo codadkan iminka intay isku duuduubaan iyo kuleeyihiin nabadiid baa dhanka na soo caayay. Okay, codkana dhegeysta.
Dhegeyso Anisa, si fiican baan kula hadlay. Ani amar ima siin karayso, igama odhan karayso meeshaada inaan laga caytimin. Aniga lecture ima siin karayso. Mar dambe ani cod haysoo duubin, waad ka dardaraysaa. Way ku caayo, waxay doontay ku odhan. Afkayga ani Sucaad Sheekh ikhtiyaar baa u leedahay, adna afkaaga ikhtiyaar baa u leedahay waxaad doontay haddaa ka tiraa. Mar dambe ani cod haysoo duubin. Haddaa cod duubay sidoo naag tahay oo karti sheeganayso baqay, iyada u duub. Iminkaba waan kuu sheega, weliba saa waan kaa xishoonaya gabar Ciise intaad. Mar dambe cod haysoo duubin. Haddii aad rabtid oo karti leeda naag tahay, iyada u dir. Afkaygana ma qaban karay, waxay doontay odhani, adna waxaa doontay dhe. Please, waan ku dhowraya.
Marka islaanta hooyadii ladaa Sucaad way ka baqaysay. Marka anay codod iisoo duuduubaysay. Waa kan codkii ugu dambeeyaan u duubay iyo codkay iyada aniga keegayga kii ugu dambeeyay iyadu iisoo duubtay. Eeg.
Horta waxaan ka yaabanahay, waxaan fahmi leeyahay, waad ku raaxaysanaysa, waad ku kaninaysa. Qof haweenaad tahay oo welina adeertay aniga la dhalatay, waana kaa xishoonayaa. Qabyaaladan aad ka sheekeynaysa xanuunkaa iyo dadda adigu kugu jiraa. Anigu waa sukay mid Ciiso.
Okay, uma baahan yihi. Waa inta codkii iyada aniga igu dambeysay iisoo duubtay unbaan walaalayaalna dhegeysiinaya. Eeg.
Wallaahi nabadii, daciif baa tahay, daciif baa tahay, daciif baa tahay. Waanu
Okay, islaanta hooyadii ladaa codkaabaa ugu dambeysay aniga iisoo duubtay. Cod kale ee iisoo duubtay iyo waxaanay iyaku isku duuduubayaan ee googoynayaan iyakaa isku duubaya. Marka waxana waa arrin dumareed, wax aniga galay iyaa iska yar. Waxay sida kale Sucaad sheegaysay walaalayaal waa run, gabadha inay maskaxda wax ka qabto shaksiyan. Waa kan codkanna waana dhegeysiinayaa iyadoo guulwada Ismaaciil Cumar Geelle. Ila dhegeysta, waa tan, waa tan.
Ismaaciil Cumar, Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad iyo cimri dharar. Ilaahay xilkuu igmado, Ilaahay ha ku ilaaliyo. Noolow baan leenahay Ismaaciil Cumarow, caawiya berriba jiroo joog noo hay, adaa ku daba taaganahay aabo. Noolow, weligaa wax kuma helaan. Ilaahow cisha cadowga kaa saab, dadkaagiibuu Ilaahay masiibo kaaga dhige. Intii aad ka dhalato Ilaahay kugu soo jeeday, Ilaahow kaa indhasaab baan leenahay. Aabiyosaan xune foolxumadooda inay karkaraha u eegad meesha soo dhigataya, inuu qotiya inuu Ciise ahay la kala garanayn. Ingiriiskan ku noolay, of course, cadaaladida Ingiriiskan ku nool adood garanaysaa, ma garanaysaa? Idinkaa weligiinba Ciisaha kala gurgura, Ciisaha idinkaa kala gurgura. Ismaaciil Cumar Ciisaha uu isku dhajiyaa, intiisa waxuu siiyaa, waa la ogyahay. Ciise maanta Jabuuti ku gaashoonaya, idinka unbaa sheegaya, dadka qurbaha jooga unbaa sheegay inuu Ciise Jabuuti ku gaashoonayo. Laakiin nin Jabuuti jooga waan gaashoonayaa leh oo Ciisaha lama arkin oo sadaqaysanaya amba ay u duban tahay lama arkin. Ciise inuu dhalagsan yahay guryahiisa ku jiro uu ku iibaan.
Walaalayaal, waa ninka arkaya, waa qolooyinkan walaalayaal. Anigu waxaan la yaabanahay sida kale raggan iska masaakiinta. War anigu kalluunka waaweyn baan dubaa, shaksiyaanteeda kalluunka waaweyn iyaan anigu dubaa. Gabadh cawrada oo miskiinada oo maskaxda wax ka qabtana inaad ku shaqaysatiin maaha. Waana ka xumahay, waana ka xumahay walaalayaal. Haddaad akhrisatiin buugga Le Prince la yidhaaho, buugga Le Prince la yidhaaho, Nicola Machiavelli, waxaad arki doontiin rejiimka dictatorka mar waliba waxay isticmaalaan shakhsiyaasha, waxay isticmaalaan mercenaire la yidhaaho, calooshooda u shaqayste, dadka mentally maskaxaan wax ka qaba. Iminka waxaan qurbaha joogo oo dhan walaalayaal u fiirsada, waxaan u fiirsada meelay aniga iga soo galaan bay laayihin. Codod beebeena inta iminka isku duuduubeen Iyadoo gabadhan le anuu ina Cali Buux baan ahay, aduu bal ina Marweyn inaa tayna Cabdoweydo, bal ismacnee, bal waxa aniga ima duubin walaal. Karti ay leedahay amba futay leedahayna wax aniguma duubi karayso. Taswiiro badan baaba anuu ka hayaa, hadday aniga ii duubto way ka calaacali nolosheeda inta ka dambaysa. Ani waxay ii duubi karayso ma waa kan codkii ugu dambeeyey walaalayaal, waa kan codkaabaa ugu dambeeya aniga ee iisoo duubto. Waxaan kale ay isku duuduubayaan kani xirsiga caloosha ku siita maqaamka Sheekh Muuse jooga, waa ani codkaabaa igu dambeysay.
Wallaahi nabadii daciif baa tahay.
Cod kale haddee waxaa kalena walaalayaal waa wax beena oo laysku gegeeyey. Marka walaalayaal gabadhaa u duceeya, waxay u duceeya walaalayaal, waxay sheegaysa iyaa runa gabadhii maxay ahaydeen maamadii amba City, maama City maxay Sucaad Sheekh. Marka walaalayaal waxaan doonayaana horta inaan nituso aan kusoo noqono dadka Ciisaha ee la dhibaateynaya, ee Jabuuti lagu dhibaateynayo, ee ku gaajoonaya, dhibta haysata. Mar waliba haddaad u fiirsatiin rejiimka dadkan ay ku shaqaystaan, mar waliba qabiilkoogay lasoo boodaan. Ciisanimadu way dhibtaa, ma odhan karayaan ciisaan nahay. Annagu meesha waxaan usoo fadhiisanay, aan waqtigayga u gelinay, aan cadow badan ku yeelanay, aan u dagaaltamayno qaran Ciise la yidhahaan u dagaaltamayno qaran Ciise la yidhaaho. Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero, iyaan dhinacaan u fadhinaa oo waqtigaygii u gelinay. Marka taana walaalayaal cadow badanna waan ku yeelanayaa, dad badan oo sadiiq oo jecelna waan ku yeelanayaa, dad badan oo i jecleen oo i necbeenna way jiraan oo kartideeda u neceb. Waxaa wax loo joojinaya maaha. Marka walaalayaal inqilaabka Dirdhabe ayaan geli doonaa mar dhow. Inqilaabka Dirdhabaan ka sheekeyn doonaa iyo xaaladda Dirdhabo siday tahay. Horta taa horteed waxaan doonayaa walaalayaal inaan na dhegeysiiyo amba na daawisiiyo dadka ku shaqeeya benavolka ee waxba haysan ee Cali Sabiix jooga ee bilaa bishaarada laga dhigay ilamaayo iminka bilaa bishaara ayaan doonayaa inaan horta na daawisiiyo.
Xaafado waxaa jira laba waqti la.
Yar joog, yar joog, yar joog, yar joog, yar joog. Kani Liibaan ku la yidhaahaa sameeyey. Anigu waxaan lahayn aan soo qaato, qofkii sameeyey waan sheegaa. Anigu may igu sawir amba jeclo waxaan
Hadday soo qoraanay bakhaar raashina waxba u yaraatee ay bishii ka qaataan, waa program ummaddan district iyo dhakhtarkaba benefoorka ee 3da sannadood ee juluuga u joogtay iskalafaashka, hadday bishaha u qoraan ay adigaba ku keenaan oo dhibtaabaa gobolka ka jirta ku yidhaahdiin, macnaad u qaban lahayd. Waar Cali Sabiix iyo shacbigeega waxaa kugu soo sii daayey muxuu ahaa madaxda gobolka, madaxda gobolkana adaa uga dhigay. Adu inaad sidaa noo garatay baana noo ku xaqiiqsannahay. Waar madaxweynow, maanta madaxweyneaan ku leenahay, berri wax kastaa laga suurtooba, wax adeecadaha laga sheegaa naga suurtooba. Horta nibaan ahay anigu wax adeecadaha laga sheego 10 sannadood baan demobilisay ahaa, 15 sannadoodna dhiishaa kaneecada lagu buufeynaya. Wixii wadaniyadu shiraac bay leedahay, garaan bay leedahay, tiray leedahay. Qaxootigu shiraac buu leeyahay, tiruu leeyahay, garaan buu leeyahay. Waa qaxootiga. Hay-aduhu waxay u waxeeyaan shiraac, tiro, garaan. Wadaniyad bilaa shiraaca, bilaa garaan, bilaa tiraa, hooyoo liq, bilaa biyo ku liq, waar maa liqi karaynaa? Anugu xaggan baan ku dhashay, aabbahay ku dhashay, awowgay ku dhashay. Dameerjoog maarag, lowgi cadiyo Soomaaliya iska daaya, dawalana maarag Etoobiya. Dee meeshii Ilaahay nagu abuuray haddaan ku gaajoonno, wax walbaa naga suurtooba. Horta anu nimaan hay meelaan ku hagaaga ma garanayo, wax walba iga suurtoobo, wax adeecadaha laga sheego ummad baan galaafanana. Hadday 3 sannadood bilaa bishahan aan ku ahaa, 20 sannadoodna aan halaagnay oo waddankayga meelaan uga ciirsada aan garan lahay, waddan kaloon daba kuleehayna ma jirto. Madaxweynow, wixii haddaad 2 bilood amba bil amba 15, wax walbaa laga suurtooba. Deg deg haddaad nagu soo gaari weyd oo jawaabtaa uga jawaabi weyda, dad baaq baan kuu diranaynaa. Cali Sabiix gaajaa marisa, muxuu ahaa iskalafaashna waa lagu shaqaysiiyey. Wasalaamu calaykum.
Okay, dadkan ummadda Soomaaliyeed baan doonaya inaan macneeyo. Horta waxa weejaan Cali Sabiix waa degmo kamid a dalka Jabuuti weejaan. Dadkan waa dadkii reer Jabuuti ee Cali Sabiix ku noolaa ee ka shaqeynaya dhakhtarka hosbitaalka muddo 3 sano gaadhaysa ee bilaa bishaara ahaa. Siiba Ciise deegaanku waa 100% Ciise. Dadka dhinaca degan waxay haystaan haba yaraate ee ma jirto, waa bilaa bishaaro, bilaa waxba.
Halkana haddaad u fiirsatiin, xoolahoogiina waxaa la geynayaa Gabiley iyo Arabsiyo iyo Hargeysaa la geynayaa. Dadkii Ciisahana waxaa la rabaa gaajo inaa lagu maamulo, gaajo inaa lagu maamulo iyaa la rabaa. Dhagaxa addoonka inanta Ismaaciil Cumar Gelle qabana, walaalayaal, iminka wuxuu bilaabay inuu soo dejiyo khamri dalka Jabuuti. Walaalayaal, waa dal Islaama lagu leeyahay, waa dal Ilaahay laga boqo maaha, waa dal gaal weejaan. Republic of Jabuuti, Heineken. Heineken waa khamri ay sameeyaan Holondiisku. Waxaa lagu soo qoray magaca Jabuuti iyo dalka Jabuuti, Work Edition, Republic of Jabuuti. Marka waxaa keena addoonka Ismaaciil Cumar Gelle inantiisa qaba. Aan taswiirtiisana aan doonayo inaan tuso, walaalayaal. Madaxweynaha Jabuuti, saan nii sheegay, Aala Buri waa shaksi ciyaalo suuqa, waa siduu aqooyaan Maxamed Cawaale hadalka u dhigay, waa ciyaalo suuq Ismaaciil Cumar Geelle, ciyaalo suuqadna qaba. Bal u fiirsada ninkan gaalka ee diin Islaam haysan. Waa kan, waa ninka la yidhaaho Tony, waa ninka khamriga keena, waa nin gaala. Inantiisaa sariirta u kortay, amba waxay idhaaheen inanta Ismaaciil Cumar Geelle iyuu qabaa. Taa waa been. Wax nin gaala oo naag islaama qabana ma jiro diiniyan. Sariirta u kortaan idhaan annaku Ciise haddaan nahay. Wakaa Ismaaciil Cumar Geelle siduu u faraxsan yahay eeg. Ninkaa wuxuu leeyahay private check, private check la yidhaha Ivorian Check Service, Ivorian Check Service buu leeyahay. Waddanka Jabuutina, walaalayaal, wuxuu keenay ilamaayo 300 ilamaayo 500 oo addoona, siday reer Soomaaliya u yaqaanaan addoona amba jareera, reer Jabuutina u yaqaanaan dhagax, ayaa dalkii Jabuuti la keenay. Xoolihii Jabuuti waxaa loo sameeyey waxa la yidhaha system solaire. Hameen waliba night club amba bar la yidhaaho Kambiski iyaa lagu tumtaa. Habli yar ee reer Jabuutiya ee dalka u dhashay baahi daraaddeed dhinacabay tagaan. Addoommada iyo dhagaxda ayaa fulfuula, addoommada iyo dhagaxda ayaa, walaalayaal, fulfuula. Marka waa wax aada iyo aada u nasiib darra ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle amba Aala Boore loo yaqaano waxa uu dadka shicibka reer Jabuuti ku sameynayo waa wax, walaalayaal, nasiib darra. Iminkana waxaa jiraba dowladdii Ismaaciil Cumar Gelle dowlad kale ayaa ka ag samaysan oo luqadda Faransiiska lagu yidhaaho État parallèle, amba dowlad kale oo dhinaca kale ka jirta. Luqadda af Soomaaliga waxaa ku macnayo si uma sii garanayo. Dowlad parallèle amba dowlad kaloo ka garab dhisan oo islaanta madaxweynuhu madaxweyne ka tahay, ra-iisul wasaaruhu ka yahay Cali Dhareerle, wasiirka budgetka amba lacagta amba biljeeg uu ka yahay Nagiib Cabdalla Kamil, Nagiib Cabdalla Kamil, sirdoonkana uu ka yahay Nagiib Cabdalla Kamil. Nagiib Cabdalla Kamil waa inanka Ismaac, waa inankay dhashay Khadraxay, amba magaciisa loo yaqaano Bukaan Socod, waa Canfari amba waa Dakeli kaa weejaan, walaalayaal. Iyaa laba isku ah, wuxuu isku yahay wasiirka budgetka iyo ninka haysta sirdoonka. Sirdoonka waa dowladda Khadraxay. Odayga Xasan Siciid isaga miskiinka waxba lama weydiiyaba imika, waa nasiib daro, waxba lama weydiiyo. Awal kuwii tolkii u tegayay carabweynta wuxuu ka odhan jiro un ka shaqo weydiistay carabweynaba wuxuu qori jiro un intuu yar dhibo microphone iyo raadiyo unbuu ka odhan jiray, "Orod Ciisaha iisoo basaas." Xataa aqooyaan Maxamed Cawaalo Jabuuti markuu tegey uu ka yidhi, "Hoo, bal Ciisaha soo basaas." Nin wax bartay oo mutacalima, "Waar iga tag," buu ka yidhi, "anu Ciise maxaan soo basaas la dhaaf." Walaalayaal, Cali Kubeesh meesha la yidhaaho, Cali Kubeesh meesha la yidhaaho, shirkadda Cali Kubeesh waxay samaysaa kookaha iyo spreadka, qashin iyo uskag iyo kusoo dartaa. Waxaan ka sheekeynayay Xasan Siciid xalkii la odhan lahaa warde tolkii carabweynta meesha u fadhiyo inuu qoro shaqo, microphone buu dhigay, soo basaas Ciise.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kookahan.
السلام عليكم.
Walaalayaal, eeg kookaha.
Waa run, waa run, waa run weeye. Bal daawada, bal daawada kookaha, bal daawada kookaha Jabuuti dadka laga iibinaya. Daawada waa kooka iyo faatada Cali Kubeesh. Bal daawada, uskag baa ku jira, waxbaa ku jira, bal daawada.
Daawada ummadda waxa la siinayo ummadda hadda baa la dilaya, Cali baa la sameynaya.
De wax baana ma jiro. Wadanada kale waxaa jira waxa dalka laga soo saarayo qaar baa u qaybsan oo ka ilaaliya dadka.
Mid waxaa ku jira daboolkii fatada, kalena waxaa ku jira sigaar, filterka sigaarka.
Sigaarkiisa iyo uskag iyo qashaash hadid waa la sameynaya ummaddii.
Laa xawla walaa quwata.
Macaan baa laga wada qaadayba. War waxaaba kaaga daran ba, macaan bay ka wada qaadeen dadkii, waayo wax ma jira dee guddi caafimaadka oo sida wadanada kale.
Shacabka ka ilaalisa dawooyinka dibadda laga keenayo iyo waxa waddanka lagu samaynayo iyo wax kastaa Jabuuti dadka aad ka iibin kartaa way ku baaba, hadday ku baaba'aan, hadday ku dhintaanba, because iyagu ma iibsadaan, iyagu dibadahay ka keentaan kuwooga. Biirki War biirkiiba tusuu dhagaxu soo dejinaya, magacii dalka idil baa lagu qoray, Republique de Djibouti, Republic of Djibouti baa lagu qoray.
Maxmed, kusoo dhawow.
Ilaa xawla walaa, waa Heineken, waa khamriga idil hoolaada ay samayso.
Hortaabaan tusay, hortaabaan tusay.
Inay Waa qofbaa ku soo qoray iminka meesha reer Jabuuti inay boykaateeyaan bahayd Cali Kubaysh, ayba ka cunin, ka cabinba, maaragtay, ka iibsan. Waa runtooda, inay biyaha iibsadaan wey. Balaaga khamriga magacii reer Jabuuti baa lagu qoray, Republic of Djibouti baa lagu qoray. Daawada dhagaxa inantiisa haystaa maaragtay ayaa keena daawada. Ilaahay ka cabsadooba daawada. Calankii Jabuuti baa lagu soo nabay, dalka magaciisii baa lagu soo qoray. Waa khamri idiloo dalka la keenayo.
Waa nasiib daro. Waxaad arkaysaa housenegeradii siday u cabaadayaan, housenegerkii neta masterkii baa bukubaryaan.
War kuwa waa loser weya, kuwa waxbaa ka soo qaaday kuwaasi iyagoo qurbaha jooga caydhay qaataan. Bukaa socod 200 oo euro buu usoo diraa baa laga yidhi, maaragtay. Waa 200 oo euro yaa loo soo diraa wax bishii, waxaabay la qaylinayaan. Waa war kuwa waxba waqtiga iyagii baa iska baaba'san. Hadduu dalku wanaagsan iyo horumar leeyahay oo ay cidba ku gaajoonayn, may tagaan iyagu ku noolaadaan? Maxay Ingiriiska iyo France iyo Hoolaadiya ka qabanayaan?
Waa sitaa.
Maxay ka qabanayaan? May dalka galaan? Ma galayaan dee, maalin qura kuma noolaanayaan. Marka kuwan waktiga iskaga lumin kuwan.
Waxaa la yaabay dad
Waxaani wax jira ma se malore se malore.
Dad maskaxda ka qaba sidii buggii Le Prince ayay kolba soo isticmaalayaan, dad iska masaakiina.
May RBB-da waxay shaqadeeda weeyaan. Waxani eeg way taabay imikadan, maaragtay, gabadha Fadxiyo Bukaaca la yidhaha, qaar baa caayayay, mid baa xitaa telefon, mid baa ii soo diray cod ay ka duubtay malaha soo dhigtay, nin baa ii soo diray gabadho caayaya, iyadu ma caytanta xitaa nacabyadu supposedly inay credit ku hesho yay ahayd, iyadu ma caytanta bay yidhahdeen, iyagii baa caayaya because waa ciyaala suuq iyo ciyaala suuqad baa waddanka ka yaa maamulo, waddanka ka madaxa. Marka waxan waa shaqadooda dadkan. Waa Muuse Axmed Idriis bay dad usoo fadhiisinayeen RTD-da Jabuuti, odaygii Ceelaa bay caayi jireen, Aadan Roobla Cawaalaa dad la caaya xagga loo soo fadhiisin jiray. Waxa waa shaqadooda weeye, dadkuna waa iska garanayaan nabadido shacabka daawanaya, kuwa iminkana daawanaya iyo kuwa kale. Horta reer Jabuuti way ka dharagsan yihin, waa iska garanaya, xag kama soo qaadaan. Waxaana weligoodba way samayn jireen caydani. Qofka markay dadka markay arkaan inuu shacabku dhegaysanayaan waxay bilaabeen laakiin maanta dee maanta maaragtay mediagu social media baa jira, media kalaa jira, information technologygii baa ayaa free ah, waxba kama qaban karaan. Waagii hore qofka RTD-dii ay kontroolaan bay ka caayayeen, dee qofkii meel iskaga difaaca ma jirin. Iminka qof walba isdifaacaya hadduu rabo, dhankiisuu sheeganaya, dhinaciisuu sheeganaya. Marka wax la iskaga waktiga la iskaga lumiyo maaha. Waxa nooga weyn, nooga muhiimsan ujeeddadeenna iyo hadafkeenna sidaad.
Maxamed, may ku qabtay?
Haa, raallahu, raallahu, telefoon baa la ii
Hay, telefoon kolba telefoon baa kusoo galay, waa kuu jeedaa.
Haa, waxa weeye mataqaanaa, waxaan doonayna inaan ka hadalno Diradhabe afgembigani mayarka la doonayo in lagu sameeyo. Laakiin waxaa la yaabay inta dad ee ka hadlaysa ee Dirdhaba ka soo hadlaysa ee isaga difaacaysa mayarka. Dee waxaa la yaabay ma sheegayaan cidda rabta inay afgembida waayo.
Waaya, waxaan ka yaabay, waa waxaan ka yaabay aniguba. Maxamed, telefoonka kugu badane.
Raallahu, raallahu, waan ku celin doonaa, waa familiga weeyaan, laakiin
The message u yar qoroo ka dhay yar suga. Anu telefoonada markaan soo galay waan iska wada xidhaay. Walaalayaal, bal waan yar sugaynaa Maxamed Cawaale. Inta waxaan doonayaa inaan dhegeysiyo Aadan Allaale, odayga Aadan Allaale la yidhaahdo oo hadlaya oo Dirdhaba ka hadlaya, uu macnaynaya. Socoay Maxamed.
Videoga horta dadka daawasii videoga horta.
Aadan Allaale, ah.
Waa cajiib, cajiib. Wax waa inay federaalka tahay, inay qotida tahay, lama kala garanayo. Dhowrka hadlayaba waa sidaa sheegaysid, Maxamed, waa sidaa sheegaysid.
Hamaba sheegayaan ba ileen qofka dadka afgembiga ku haya mayarka ay sheegayaan, ay ka difaacayaan, shacabku inay ogaadaan weeyaan cidda ay tahay, soo ma? Dee mayay cabsoonayaan? Waan garan lahay. May baqayaan? Waayo cidda ay ka cabsanayaan, cidda doonaysa inay ninkan afgembide qalalaasaha ku wada waa kuma? Dadka inay u sheegaan bay shacabka ma?
Shacabka inay u sheegaan beedaa lamaba garanayaba.
Aa, inay shacabka u sheegaan bahay, inay kala baqaan maaha, inay waxay dadkani wada cajaladii daawsiiyey aada lala.
Hay.
Afgembiga een maqalnay in laysku dayey in lagu sameeyo kantibaaga magaalada Dirdhabe ama duqa magaalada Dirdhabe ama beerka magaalada Dirdhabe, ninba siduu u yaqaano, waxaan caddaynaynaa in uu yahay sharci darro, isla markaana la jebiyey dastuurka federaalka ee Itoobiya. Waxaan baaq u diraynaa ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, Dr. Abiy Axmed, inuu tallaabo sharci ah ka qaado nimankan isku dayey afgembiga ee sameeyey, sidii ay maad aragtay uga qaaday tallaabada nimankii Amxaarada ee isku dayey inay afgembiga sameeyaan. Kani waa afgembi. Waxaan dowladda ka codsanaynaa iyadana in ay sidaa si leeg uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu tallaabo cad qaado oo nimankaa sharci darrada ku dhaqaaqay laga qaado tallaabo cad. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha ku nool ismaamulka dowlad deegaanka Dirdhaba, gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, inay ka dhiidhiyaan arrintaas foosha xunle ee dhacday, ay nimankaasi kursiga jecel ee kursi jacayl iyo afgembi sameeyey ay ku dhaqaaqeen. Waxaan arrintaas
Waayo nimankaasi de?
Si toosa
Ma fahmay dee nimankaa waayo.
U weydiisanaynaa in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dirdhabe inay arrintaa kacdoon ka sameeyaan, arrintaa in laga bannaan baxo, kacdoon laga sameeyo oo kolnaba la ogolaan raggaana dowladda lagu qasbo iyo hay-adaha sharciga
Maxamed c'est bon. Ku soco.
Ha ha ha, khalaas.
Maxkamadaha.
Maya, eeg, nimankaada unbuu hayaa, waayo nimankuma sheegayo dadku iyaan.
Waa cajiib.
Ma sheegayaan, waa taan la yaabanahay. Teeda labaad, waxa Etoobiya hadday doonayaan inay la hadlaan shacabka Etoobiya, dhammaan afxabashigay wada fahmaan, may afxabashina ku hadlaan? Inay Facebook ay soo furaysa af Soomaali un daldalaanna maaha. Af Soomaaliga way fiican tahay, dadkaaga la xidhiidh, la hadal, laakiin dadka majority-ga Etoobiya luqadda afxabashiga fahmayno inay ka wargeliyaan, soo maaha? Inay cidda ay sheegayaanna inay ogaadaan weeyaan, ay soo identifiyeyaan. Ila dadka waa inaad tilmaantaa oo tiraa kuwaasaa yaa dhibta wada.
Inay ka baqayaan Waxaanay ka baqayaan baan fahmi laayay. Maxay u sheegi laayihiin? Waar waa sidaad sheegaysa, maxay u sheegi laayihiin?
Waan garan lahay.
I don't know, odagan wax ka qaldan ma fahmay. Ku soco.
Waan taan fahmi lahay. Marka waxaa loo baahan yahay inay maaragtay ay afxabashina ku hadlaan. Taa baan anugu kaga baxayaa. Afxabashina, qayb xabashigana inay sameeyaan, ay dadka Etoobiya in general la hadlaan. Waxay jira website badan baa jira, Facebookyo badan waaweyn baa jira oo ay leeyihiin maaragtay dadka Itoobiyaanka afxabashiga ku hadla, inay ka wargeliyaan sidii ay Etoobiyaba u ogaadeen afgembigii cishay dhowta la doonayay gobolka Amxaarka in lagu sameeyo Amxaarada. Marka iyaguna inay dadkooga ay Soomaalina kula hadlaan, afxabashina kula hadlaan weeyaan, inayna sheegaanna cidda waxaan wadee doonaysa afgembigan wadda. Taa xaggaa baan kaga gudbaynaa. Marka waxaan doonayaa inaan dowladdii Alaboore ee maaragtay lixaadka lahayd, ee fadhiidka ahayd ee lagala wareegay, maaha dowladda parallelka ah ay maaragtay Khadraabeesa madaxa ka tahay. Maxay maanta ay fulinaysaa? Waxa nasiib darro ah, waxaa yimid dalka Jabuuti madaxweyne ku-xigaha Bank Mondiaalka amba World Banka loo yaqaan, ninba siduu u fahmayo, bangiga caalamiga ninka haysta. Waxay weydiisteen ama markuu yimiday qolada weliba waxaa weydiisatay qolada Jib Telecomka yidhahdeen. Wuxuu eega, wuxuu telefonkiisii ilaababa soo geli waayeba, yuu internet ka waayey, googo'ayay, internet la helayn. Markaa buu ka yidhi, war iniga idil baa Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya inigaba u gudbiyo, xadhkahani soo maraya sumaraaga maaragtay amba maaragtay badda guda dhexdeeda soo maraya, inagu wayna soo marayaaye, waxayba haydba iniga inaad wadanadan ka horumar fiicnaatiin baada. Maxaa waa maxay ujeedadan, maxay tahay buu ka yidhi. Aniga ilaa dalkayni soo boqday baa telefonkaygii internetkaygii baaba geli kari lahay buu ka yidhi. Maxay sidan tahay? Laakiin dee ninkaasi mid una fahansanayn waxaa loogu talagalay shacabkan in la kontroola loogu talagalay, taasaa loo diidan yahay. Kama dhigno ma awoodi kari, ma awoodi waayeen kama dhigno. Ilan Borami iyo maaragtay Hargeysaba ka horeysaba maaragtay internetka oo 4G iyo 4G, iminka 5G baa la gelinaya adduunyada.
Jabuuti baa
5G baa la gelinaya, iyagu weli 3G bay weli haystaan. 3G ay yidhaahiin maaragtay ama 4G, 4G ma jiro. Marka de wuxuu ka yidhi, ba sida man amaha inagu siinana buu ka yidhi, raallihaaduu ka yidhi, incompetent baa tiinba, incompetent baa tiin buu ka yidhi. Laakiin isagu wuxuu fahmaynay siyaasad baa meesha ku jirta, dad kale la diidayaa, waxa dibadda ka imanaya Nabadid TV oo kale iyo in la daawado, toosa loo daawado la diidaya. Shacabka waxaabaa loo curyaaminayaa oo laleeyahay inay daawan wax kale, propagandaha iyaga uun RTD la daawo. Dadkuna ma rabaan RTD, ma daawadaan, khaasiyaan dhalinyartu. Marka taasina way jirtaa. Waxaa kaloo jira maaragtay dalkii cisho dhaweyta waxa iyagu haddana ay doonayeen Shiinaha inay ka soo qaataan lacag ay Shiinaha u tageen inay amaayadayda ka guranayeen. Shiinuhu maanta waddanada Afrikadu tegey waxa weeyaan waa waxaan anugu yeero new form of imperialism, waxa weeya waa nouveau forme d'imperialism. Waxa iyaguna ay diidan yihiin, ay yidhaahdeen mishaarooyinka shaqaalaha dagaarka annagu standardkaygaan ku bixinaynaa dalkayaga, waxaan inta ay qiimuhu tahay lama xisaabtami karayaan mataqaanaa dowladdani, because dowlad maaha, waa burcad lacagu inay gurtaan iyagii ciyaalkooga. Waa kuwa iminka dalkii ku raaxaysanaya Jabuuti maanta. Waa wakti, waa xagaagii, waxa lagu leeyahay xagaayada ugu kululaa ilaa muddo. Dadka reer Jabuuti may arkin waktiga maanta.
Waa bilaa biyana, waa bilaa biyo.
Waana bilaa biyo.
Gabadh baa ila soo hadlaysay oo weliba guryaashii, Maxamed, hadalka soo dhex gale, guryaasha waxay deganayd, maxaan ku dhahaa, Plateauga iyo Eeron iyo guryaasha ugu fiican. War bilaa biyaan nahay bay ku leedahay, waktigan baan bilaa biyan, 12-kii duurnimo.
Dee ka waran, ma ka waran de dadka Belbele uu lagu xidhayna iminka xitaa daawo inaan waayo horaan ka hadlayno oon dadka u sheegayno Belbele in la rabo ina Ciisaha lagu ururiyo iminka maaragtay meeshani maaragtay Jabuuti waxay u kala saaraan Raasdinka iyo Balcawsa, soo maha? Midna Isaaq baa loo dhiibay, midna Carab baa loo dhiibay, Belbelena Ciisa loo dhiibay. Eeg, waxaa laga dheereynayaa Ciisihii baa la rabaa in laga dheereeyo. Cafar badan baa iminka lacag loo soo dhiibaa, lacagyadan ay guranayaan raggan maaragtay ku xidhan Caligeele iyo Bukaad Socod iyo maaragtay Khadraxayd inankeyga. Waxaa markaabay iibsanayaan aqala badan bay ka iibsanayaan xaafadihii kaartiyadii faamiligii. Markay ka iibsadaan oo dee odaygiiba bilaa mishaaro yahay, muddo shaqaysan, ciyaalkii uu shaqayn, ay shaqa jirin, dee Belbelay u guurayaan, Belbelay kolkaa u yaacayaan. Marka sidaabaa loo riixayaa reerka loo riixayaa, warna iskuma hayaan. Teeda labaad xitaa waxaa laga hadlayay, dad baa ka hadlayay maaragtay qotidan maaragtay lasoo qaadayo ee la keenayo ee laga dhoofinaya xagga inta ku hadhaysa ka badan. Hadday kaa baxayaan haba baxaanba, haddii la guro iyaga u taallaa oo dee dowladba meesha ma jirte, waa burcad weeyaan oo lacag ka qaadanaya meeshay kasoo laga soo geliyana waa Calicadde weeye. Calicadde qaar sarjan booliisa ku shaqale xagga ka soo qaada iyaga. Dad waxaa jira iminka xagga ku nool oo xerada qaxootiga deganaan jiray oo Minnesota ku nool, waxay ku leeyihiin Dubay ba ugu yeedhaanba maaragtay magaalada maaragtay xerada qaxootiga ee Cali Cadde. Dubay ba ugu yeedhaan. Lacagta meesha ka socotay kuleeyahy kontarabaan daroog ah dad la soo gelinayo.
Dubay.
Haa, Dubay ba ugu yeedhaan walla. Waxay kuleeyihin lacagta meesha taallay kuleeyihin magaalada Jabuuti ma taallay kuleeyihin. Waayo jaadkii, daroogii, dadkii la soo gelinayey. Dadka marka la soo geliyana sarje booliisa ku shaqale, baabuur buu ku garaa, garaxubili baa lagu guraa, habeenkii baa la tallaabiyaa. Markaasaa boorka la geeyaa, boorkana kuwa baa kasii qaada dee odaygii magafe lagu sheegayey yaa waxaa ku sheegay. Laakiin waxay moodayaan dadku kuwan unbay farta ku fiiqayaane, ilaaha rabuus baa laga ogyahay. Iyaga lacagta ka soo guro weeyaan, iyaga lacag baa u daran. Waa kuwa iminka baariyi aqalkii ummadda ku raaxaysanaya, ilaa dhaqaalihii lacagta dalka shacabka ayaa lagu iibiyey aqalka intaa le. Iyagu waxay ka keeneen, maxagee ka shaqayn jireen, maxay hayeen? Iyagu way raaxaysanayaan, diyaaraday wataan, dadkiina saaba u dhibaataysan yihin. Markaa nabadiid maanta waan uga baxayaa shacabka, shacabkana Maaragtay si markaa waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti, waxaan leeyahay walaalayaal, dalkiina ilaalshada.
Marxaba.
Waxaa la rabaa dalkiina in laysu keendiro, inuu dalkiinu inaga burburaa la rabaa. Waxaan inaga dhigayaa si ay dowladihii dadka waayadii hore uga cabsiisan jireen, ay ka odhan jireen haddaad annagana dayn weydin oo ini boobi weyno, ni dhici weyno, qoryahan isugu kiin dhiibaynaa. Taasina ma dhacayso, shacabkuna kama yeelayaan. Waxaan kale meelahan qaylqayliyana dheg ha u dhigina. Waxaana aad qaylqayliyaad arkaysiin waa dad iska liita. Dadku iyagoo iska arkaya, xitaa dhibaatada iska arkaya, iyaga qof bilaadanku dad kastaba ma fiicno, dad walba maaha dad caqli le maaha dad walba, dad kolleyba inkastoo jecelaanu inta ugu yar inay tahay. Dad kastaba waa laga helayaa dad iska liita, dad maaragtay iska dhibaataysan, kuwa waalwaalan, kuwan hadlayaba u fiirsada, waxbaa ka qaldan hadalladoodaba u fiirsada. Xitaa qaarkood marka la ii soo diro oon yar dhegeyso waa fajaca. Midicisho dhawata cunagalaba Dubay ba u shaqeeyaa Nabadiid iyo Maxamed Cawaar.
Waa miyaa kii xirsiga sitay, xirsiga caloosha ku sitay, xirsiga caloosha ku sitay. Waa raacigaala maqaamkii Sheekh Muusuu ku yar kulaa, xirsiga caloosha ku sitaa, anaa ku
Ama kii raacigana sheegaysa qardhaasta dhexda ku sitaba dhexda loo xidho. Markuu qardhaasta iska saaro baa tiri, qardhaasta markuu iska saaro waashaa baa tiri, maqaarku markaa dhexda ku xidhan bay ku leeyihin, ma xirsiga dhexda ku haysay leeyihin, ku hayso dhexda.
Aha, iminka xirsigii iska saaro baryaan uu yar maskaxda waxbaa ka qaldan.
Ilaahay caafiyo isaga. Ay iska waraq waraqada ragga buuna garanay, way isticmaalayaan, markay ku daraystaan ku kale ku bedilanayaan. Waan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ay, calaykum assalaam. Walaalayaal, Republic of Somalia amba Federaalka of Somalia, waxaan ku hambalyeeraynaa go-aankii geesinimada lahaa ee Guinea dowladda Soomaaliya, Republic of Somalia, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheere. Waxaan niga codsanaynaa anaku shicibka reer Jabuuti haddaan nahay amba mucaaradka Jabuutina ilaaqaadka inaad u goysiin ayaan niga codsanaynaa. Jabuuti inaa ilaaqaadka u goysiin. Jabuuti waxa weeyaan waa dalka quraata ee maamul beeleedka Somaliland amba maamul beeleedka, walaalayaal, soo dhaweysa ee kaarbid casaana u dhigta ee la dagaaltamaysa midnimada Soomaaliya weejaan. Walaalayaal, amba dowladda madaxweyne Farmaajo garhwadeenka ka yahay iyo Kheere, waxaan ka codsanaynaa Jabuuti inay ilaaqaadka u goysiin ayaan naga codsanaynaa. Jabuuti inay ilaaqaadka u goysiin. Jabuuti waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Annaka shicib ahaan, dadka shicibka ee Ciise waan walaalihiin baa nahay. Soomaaliya waa dadkeenii, waa dalkayagii, waa caasimadeydii. Me xukuumadda Jabuuti islaanta waxaa xakumta Khadar Habeeso, taana waa cadowga Soomaaliyeed. Reero la yidhaaha Daarood iyo Hawiye iyo uqdadu haysaa. Marka waxaan naga codsanaynaa inaad saartiin ilaaqaadka Jabuuti, aada u goysiin intaan xukuumad kale oo fiican aan soo caleema saarayno amba madaxweyne kaleoo fiican. Waxaan naga codsanaynaa, walaalayaal, inaa ilaaqaadka Jabuuti u goysiin. Jabuuti waxa weeyaan waa dalka siisa, xukuumadda Jabuuti waxay siisaa hub Al-Shabaab bay hub siisaa Soomaaliya ee dadka masaakiinta lagu qarxinaya ee lagu dilaya ee ku dhimanayaan. Dowladda Jabuuti baa lukule. Marka madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre, waxaan naga codsanaynaa xukuumadda Jabuuti inaad ilaaqaadka u goysiin aada iyo aad. Taa xukuumadaydan codsanaynay Soomaaliya, maadaamaan anaku dad Soomaaliya nahay, ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed oo awowgeen Maxamuud Xarbi oo usoo dhintay Soomaalinimada.
Marka sidaa baan u weydiisanaynay madaxweynehena sharafta leh Farmaajo iyo Kheyre inay ilaaqaadka u jaraan dowladda Jabuuti. Ma arkaysiin islaanta Farmaajo amba islaanta Kheyre oo meelaha or ordaysa sida maxay ahayd habeesadu. Walaalayaal, barnaamijka Nabadid TV intii la socotay waxaan ka hadlayay, waad soo dhawaanaysiin barnaamijka, soo qabsada. Waa kaa lambarkaygu, waxaad iga soo wacaysiin telefoonka ka inta doonaysa soo qabo lena, waan soo qabanayaa, waan soo qabanayaa. Walaalayaal, codkayga waad maqashiin baan ka filaa, soo maaha? Maxamed volume buu leeyahan ka filaa, way dadku way malqaan saan jeclahay. Walaalayaal, wakaa soo dhawaada barnaamijka, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waxay doonay barnaamijka inay ka qayb galaan, waan soo dhaweynayaa. Intaana waxaan doonaya horta inaan nii sheego, aan iloobay barnaamijka inaan ku furay ahayd. Maamo joogta Holland, maamo joogta Holland waxay ii soo dirtay 135 euro oo lacagta Europeanka euroga, Canadianna waxay noqotay 164, 64 bay noqotay dollar oo Canadiana ayay noqotay. Maamo kale oo joogta Montreal, Quebec, $50 bay iisoo dirtay, $50 bay iisoo dirtay, 50-kaa dollar ay iisoo dirtay, 50-kii dollar email transfer bay igu soo dirtay. Waka walaalayaal, wixii barnaamijka raba inay soo qabsadaan waana sugayaa, waqti badan baan haystaa. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, insha Allah. Facebook ay gala socotana waxay weydiisteen xeerka ciisaha inaan soo bandhigo. Dadkii igala socday YouTube-kana Nabadid TV waxay weydiisteen codadkii hadhnaa inaan dadkii u shido. Okay, codkayga maad maqashiin? Codkayga maa la malqaa? Dadku volume bay iga leeyihiin, I don't know. Iisoo qora bal haddaad codkayga malqaysiin, codkayga haddaad malqaysiin. I don't know, marmar way dhacdaa. Iisoo qora haddaad malqaysiin codkayga, haddaad malqaynna ii sheega. Walaalayaal, dagaalku iska badan yahay, dagaalku iska badan yahay. Bes haa, way dagaalku iska badan yahay maadaama haakaro fiican dowladda Jabuuti haystaan walaalayaal, Chinese leh u badan, waa la goyn karayaa. Cishadii horeba waa layga gooyey, cishadii horeba waa layga gooyey, qasamaa. Markaa dadku waxay iga codsadeen, dadka igala socda maxay ahaydeen YouTube-ka iyo dhalinyarta igala socota Facebooka amba YouTube-ka, waxay iga codsadeen xeerka ciisaha inaan usoo sii daayo amba xeerka ciisaha inaan uga sheekeeyo. Marka walaalayaal, imikaan isku eegi intaan qof soo qabanayo, bal in yar inaan in yar bal inaan sii degno xeerka ciisaha bay dadka igala socdaa Nabadid TV ee YouTube-kana. Codadkii waxaa igu ballama inaan nii dhammaynayo Jimcaha, intii codadka hadhoo dhan Jimcaha nii dhammaynaya. Xeerka ciisahana Jimcaha ayaan doonayaa inaan walaalayaal si inaba caadi ahayn xeerka ciisaha isku dul taagno. Okay, alo.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka maa la socotay?
Waan la socdaa, waan la socdaa, waan la socdaa Nabadiyo, waan la socdaa.
Hay, edda Sucad, waan kusoo qaban, isug bal ninka inaan ka maqla dhamaan. Okay, intee baa la socotay saaxib?
Ayaan socday ilaa Maxamed Cawaale iminka uu ka baxaya waan la socday.
Hay.
Waxa weeya beenta dadka lagu gurayo Jabuuti waa lagu dharagsan yahay laleeyahay, kibirka ha laga daayo dadkan la dulmayo. Waxa weeyaan shicibka reer Jabuuti toddobaadkan soo socda waxaa loo ballansan yahay vendredi, waxaa loo ballansan yahay salaadka jimce kadib inaan lasoo bannaan baxo. Dhalinyarta beerka dhulka ku haysee taa haysataa uu inoo dhammaaday, inaan lasoo baxo oon muujino kartideenna. Waxa weeyaan Ciise iyo gobo iyo maaragtay qaran isma qabto iyo sheekadaas way dhammaatay. Waar Ciise meesha keliyaatee laga dila maanta waa Jabuuti. Haddaad dalkiini ku gaajoonaysiin ood beerka dhulka ku haynaysiinna, sidaa beerka dhulka ugu haya. Haddii kalena dhibta ka kaca, mar baa laga kaca habar yahay, ha la kaco, ha la soo baxo. Waxa weeye la dhiman maayo. Waxa weeyaan awowyaasheen waxay u soo dagaalameen ee u soo dhinteen Waxa weeyaan inaan horumar gaadhno. Maantana waxa weeyaan aabaheen maahayna in ciyaalkeennii baan uga baqaynaa maaragtay inay maaragtay laga maamulo meelo kale, meelo kale laga maamulo oo maaragtay dhul maaragtay saxaraaha maaragtay beera looga sameeyo, cabcab laynooga keeno innaga. Innaguna maaragtay aanan maaragtay aan gaajoonno oo cadaygii laga soo guraya Cali Sabiixna la waayo, iska daa wax kale. Markaa shicibka reer Jabuuti waxaan leeyahay, waar ha la kaco, dhallinyartu ha kacdo. War waxa weeye innagaa badan, innagaa badan. Raggan golomada waaweyn iyaga way nagu soo biirayaan wixii maaragtay dee in badan oo maaragtay iyaguba kala eegaysaa jirta. In badan marka runta laga hadlo oo kala eegaysaa jirta. War waxa weeyaan xalkee kuu roon haddaan maanta ka bacdi, waxa weeyaan waa lagu beegsana, xaggeed ku gabata? War waxa weeyaan Suudaan waxa bedelay dhalinyar. Aan soo baxna dhalinyarta reer Jabuuti. Hadalna wuu dhammaaday. Nabadiid iyo Maxamed Cawaale intayna garab galayeen walaalaheen oo ina garab galeen, innagay nagu xidhan tahay maanta.
Aad iyo
Karti innagayna afar lacag la soo siiyo oo maaragtay maxay meelahan ka soo galo idhaa Jabuuti waa nabad, biyo macaan baa la cabaa. War waxaas way dhammaatay. Waxa weeyaan xagaagii ugu darnaa baan joognaa, xagaagii ugu darnaa baan joognaa. Weliba shirikaan la wareegayaan biyo kulaana sidii 91-kii, koob iyo 2011-kii si ka daran. Xere kubaddaan iskugu nimaadna Jimcaha iyo meel kaste oyna beegsan karayn madada dhulkay wala gaarayaan. Meel kaste tuulo walbaa laga soo wala baxo. Waxa weeyaan sidaasaan leeyahay Nabaddiid iyo Maxamed Cawaalana waxaan leeyahay ambalyo intii maaragtay horumarka dalka jecel, intii ka gubanaysana in badanoo wax soo qorqoraysaa jirto. Waxa weeyaan islaam buu hadalhaya. War islaamuhu waxa weeyaan aqaladooday fadhiyaan. Islaanta Farmaajo ma la hadal qaado, islaanta ma la hadal qaado maaragtay maaragtay islaantiisa xitaa ma la hadal qaado. Waxa weeyaan islaanteeda intaa ragga soo dhaa ma garani Cali Cabdi iyo walba oo xoolaheena cunana, wallahi aqaladiina inii hor joognaa, albaabyadiina inii hor joognaa oo naga bixi maysid. Hadday shicibka reer Jabuuti inay dhuumanayaan moodaysiin, innigaa dhuuman maanta, innigaa dhuuman oo waxa weyn dariiq baabuur weyn la maray.
Sax.
Waana mahadsantahay Nabadiid.
Aad iyo aad.
Ambal iyo guul iyo guul iyo gobonnimo.
Aamin. Haye inaadeer, haye, thank you, thank you, haye, aad iyo aad. Walaalayaal soo dhawaada, waa nini soo qabanaya, waa nini soo qabanaya. Isuga, isug, maxaa Suuley, waan ku arkaya, waan kusoo qaban doonaa. Isuga, inan kalaan soo qabanoo afar goor igu soo celiyey, afar goor igu soo celiyey, kaan soo qabanaya, waan ini soo qaban, waan ku soo qabanayaa. Suleymaana, iga daa telefoonka, iga daa, waan kusoo qabanaya, telefoonka iga daa. Alo, alo, barnaamijka maa la socota? Afar goor baa soo wacday, waan kugu soo celiyay. Ha, war maad malqaysaa? Te hadal, barnaamijkaad afar goor baad igu soo celisay, barnaamijkana waad la socotaan ka filaay. Bal hadal, hay, maxaad ka qayb galaysaa? Ninka waa nin iska dabaqsanba. Walaalayaal, waana soo qabanayaa, isuga.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijka maa la
Horta Nabadiid waan la socday. Nabadiid waa ku salaamaya, dadka meesha ku dhex jirna waan salaamaya, reer Jabuutina waan salaamaya, Ciisahana waan salaamaya.
Haye.
D'abord horta je vais parler quelques trucs là oo ku saabsan, maxaan ku idhahaa, Ciisaha dadka marka Ciise la hadal qaado gubanayo.
Haye.
Waxaan soo qaadanayaa par exemple Canfartu markay loo heesay, mise qof baa u heesay iyo Canfara ay ku heesay ya beaucoup. Xataa anaa ka qayb galno oo tegnaa ayakoo u heesay Canfartooda. Yaa kinsel, maxaan ku idhahaa, maxaa fanaana yimiday oo Ciise ku hadlay ay dadku kaceen oo uu madaxweynihii laaba yidhi, maxaan ku idhaahaa, liin anagu waxaa markii horeba wuxuu uu gaalku waday uu isku kandira weeyaan oo liin casmiriyey. Maxay ka dhigan tahay? Dad isku soo urursaday oo dhaqankooga isku imanayo oo dhaqankii wadaagayo oo maxaan ku idhahaa, maxay dad ka tarayaan? Ciisaa intaas nood baa lagu dhex noolaa, qofna far kuma fiiqin. Waa dad iska fiican, dhaqankooga hadday isku yimaadaan ay iskaga noolaadaan, ça fait rien dire inaa la idhaahdo maaragtay Ciisuu iminka dadka xagga ka imanaya tribaliste, donc linkii dhaafeen, c'est une sorte dad iminka nicibsan baa soo baxay. Welina nin baa kasii naxay baa la idhaaho, maxaan ku idhaha, Libaax Direed oo intuu trabees usoo galay uu ka leeyahay, war waa qaylinaysiine, Soomaaliya iska daaya, waxba ma tartiina, dadkiina la wala xidho, waddankiinii baa diginta laga dhigo, aad waxba tarayn. Waa c'est un vrai Djiboutien Qui est né en Djiboutien, et il dit, muxuu leeyahay asaga, il dit anigu oday maxaan ku yidhaa Farmaajo far ma taabsiin karaysiin, kamana hadli karaysiin. Il a raison à ce point là, mais il n'a pas maxaa le droit de dire que maynu ii sheeg Djibouti ma leh, maxaan ku yidhaa valeur, quwadna ma leh, armée dad iskaga celisana ma leh oo sharaf ma leh. Horta kaasina wuxuu tusayaa inuu Djibouti nicibsan yahay oo dadkana nicibsan yahay.
Inaadeer inaadeer Inaadeer, waxaan kuu sheego, kuwa waxaa la yidhaha ina siilkeenta baa la yidhaha, ina siilkeenta sheekadooda iga dhaafo, barnaamij ku soco. Edooyinkood baa keenay Jabuuti.
Barnaamijkan ku soconaya.
Ah, edooyinkood baa Jabuuti keentay.
Ya.
Waa Isaaq weejaan ina siilkeentaa la yidhaha.
Haddada cuqdadaa nacaya, ano cuqdadaa nacaya.
Edooyinkooda Iska dhaaf hor kuwa iska iska dhaaf, iska dhaaf.
C'est quoi les problèmes? C'est quoi les problèmes?
Kuwa uqdad way ku dhasheene, wax uqdadaad nacays maa, ku soco barnaamijka, ku soco, iska dhaaf ina siilkeenta, iga dhaaf, ku soco.
Okay. Okay. Waxaan kuu sheegay waxa weeyaan
Sideed u aragtaa, sideed u aragtaa kuwa le kuwa le, dhegeyso, sideed u aragtaa kuwa le Jabuuti horumar baa ka jira, ciisuhu way dharagsan yihiin, ciisuhu ma gaajoonayaan, wax waliba waa okay, kuwa le sideed u aragtaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuma sheegaye. Waar Jabuuti horumarka dadka sheeganayo waa horta de waa la iska garanayaaba, maatolay kuma celinaya, mid kastaba calooshiisa wallaahi uu iska aamusan yahay. Dadkan waa dad masaakiiniina, adduunka waa dadka quraatee nabadda iska jecel ee buuqana nicibsan ee gaajada ku faraxsan ee lacagtana jeclayn ee masaakiiniinta waa Ciise. Ciisuhu lacagta ma daba ordaan. Wallaahi ma waa saa darteed noloshaa iskaga nooshiin, salaadaa ay iska tukadaan, intana haystaan, jaarkay wax ka qaataan, ay iska raaxaystaan, intaa ba iskaga noolyihin. Ee gaajada ka jirta Jabuuti kama jirta, maxaan ku idhaha, nolosha jitasiq wallah. Marka waxaan kugu sheegay waxa kaloo ahayn, wallaahi iminka wuxuu dadkii ciyaalkeer waxay jecel yihiin Ciise. Waxaan ku sheegaya dadka ku dhex nool waxay ka yidhaaheen waayo nabadiid iyo ninkani waxay doonaan qaranka inay jejebiyaan, qaranka inay gubaan iyay rabaan, oo sida maxaa karaa Soomaaliya example kusoo qaadanaya ka cabsiinayaan, balse dowladda letter usoo qortay aa dadka saa ugu sheeg laga yidhi oo markaas aabana baxdiin, dhulku waa kuleyl, meelaad tagtiin ma jiro, waxay isku kindirayaan, wayni gubayaan. Markaa kadibna waxaa dhibaato nigu dhicto, meelaad tagtiin ma jiro, marka meeshiinaara iska baabiinina. Ma fahantay?
Sax.
Waa balon ciyaalkii montaalmon waa laga dilay, xataa in waxaa loogu ballan qaaday haddaad tagtiin oo aad banaabaxdiin, meelaad tagtiin ma jirtiinoo waa googaysiin.
Waa been weja.
Waa wixii lagu furay, laakiinse dadku iska dareemaan. Dadkii maxaa caqli leh? War wallahi been kuma sheegay. Yaanaami Isaaq waa aamiyeyga, waa Isaaq weeyaan. Maxaa videogaaga u arkay aad soo bartaajeysay oo Isaaq oo le maxaa tol weyn baan ka dhashay, aan truc comme ça là. Markaa waan ka yidhi war waxaad tihiin tribaliste, san ma fiicne. Markaa buu yidhi war dhegeysay, écoute buu yidhi boqoro, ma c'est pas une question de tribaliste, c'est une question de tribu. Dadku waa dad isku soo urursaday oo dadkoogii oo wax u tarayo oo wax isku qabanayo. Idinku ma garana Ismaaciil wuxuu xaggu niga nacayo uu inay isku timaadiin nuu diidayo oo aa isnacdiin oo kala dheeraatiin, anu ma fahmayo yidhi. Ça c'est un autre cas, mais ça c'est pas une sorte de tribu buu yidhi, c'est une sorte de maxaan ku yidhaa aan is urursanay. Marka waa nin saaxiibkeeda kuma sii dhex gelinoo aan iska badaayo maaragta, mais waa il a raison maaragtay.
Aduu doonaya mayma inuu kaa maskax badiyuu rabaa.
Xag
Marka Ciise noqoto waa tribalisme, marka iyaka noqoto c'est question de tribu. War kuwan inaadeer ha ku daalin, kuwan idoor baa la yidhaa, kuwan ha ku daalin.
Asagu uu haystaaba, wuxuu haystaa ma oran ba tribalisme, ma oran ba Ismaaciil buu haystaaba. Pourquoi il dit Ismaaciil liinka casaanka dhaafina waa tribali ma wax tribaliste ma jire, waa dad isgargaarayo oo wax isku qabanayo. Wallahi nabadiin horutana iska arkayaan dadka daacadana way ku arkayaan dadka masaakiiniinta wax u qabanaysid hee.
Inaadeer ilamaayo imika ilamaayo imika Ilamaa imika si naiifa u hadlaysaa. War cusbayaanku ma taqaanaa khansiirka amba doofaarka? Doofaarka waad garanaysaa soo maa? Muu noqdaa xalaal?
Ah ouais, je sais.
Xalaal muu noqdaa doofaarka? Ma la cuni karaya? Khansiir
Doofaarku may lama cuni kara, waa xaaraan de.
Waa xaaraan de. Marka waxaan aad arkaysa cusbayaanku waa dad qabiiliyiine, waa dad qurmay oo dhintay, 1% maahina, inta kale oo dhan waa baaba. Sida siiba kuwa Jabuuti ku dhasha waaba xanuunba, waaba dad xanuunaba kuwa Jabuuti ku dhashay. Marka ha isku waalin, ha isku waalin, waxa ha isku dhibin in adeer barnaamijka iisoo gabagabeynaya in adeer adigoo raalli.
Waa kuu soo gagabaynaa maaragta, waa kuu soo gagabaynayaa saa kuwad. Wallaahi been kuma sheegay, dad hadli karayno masaakiinina jiro, nabadda iska jecel oo buuqa jecel, Ilaahay ha kiciyo. Waayo haddaa la bannaan baxo oo maxaan ku idhaha lagu hor yimaado oo loo ficiltamo, hodhow toole waxaa la oran doonaa madaxweynihii war adduunka, madaxweynihii Xasan Guuleed oo saa loo wala nacayo adduunka lama arkin.
Maaragtay Khadra Xayd oo maxaan ku rahaa saa loo nicibsan yahay, oo maxaan kira adduunka lama arkin, oo maxaan kira dadku la nicibsan yihiin nacab. Ça se voit inay maaragtay la isnacay. Iminka fartaa isku fifiiqaa, lui c'est un ça, lui c'est un ça, lui waa ça, waa ça. Dhexdoodna iminka confiance walbaba jiraba. Déjà kanaa iminka tusaysa dhiiggiisaa ka xasanba, ma uu si dhiigayga ka xasan, dadka ku dha dhiigaa wala ka xasan. Laakiinse un de ces jours waa caadi. Waxaanu ku sheekeynayna waxa gubanayay, waxa meel tegayna ma jiro. Déjà iminkaan sii gubanaynaa, ceed kulayl, maxaan ku dhaha haraad, maxaan ku dhaha nolol xun ba iskaga noole. Mar haddaan hodhow talo nolosha sii adkaanaysana oo iska kicinayna meeshan, hodhow talo hagaagi doontana, waxaan ka jecelnay tadambe soo socoto. On veut pas ninkan, on veut pas ninkan. Marka waxaan kaaga tegaa nabadiido saa kuwa toolka gargaar masaakiiniinta wax kasta waa u qabataa. Ilaahay kaa garab galo, xoogna kuusoo salaamaya. Assalaamu calaykum boqorow, xoog baa kuu salaamay.
Calaykum asalaam. Inaad ersaas leeg baan kuu salaamaya. Salaam kaa salaamaya walaalayaal. Waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan hadhe ee badnaa dadkii YouTube-ka igala socday, youtuberna waana YouTube-ka igala socday, waxay iga codsadeen codadka inaan u shido iyay iga codsadeen codadkaan u dhameeyo. Inata tii hore uma dhameyn, marka waa nii dhameynaya codadka. Ballana waa niigu qaaday walaala xeer Ciisaha inaan nii shido, aan nii soo habeeyo. Inata programka walaalayaal markaan soo habeynayo, aniga shakhsiyaanteeda ma soo habeeyo, aqoon-yahan Maxamed Cawaale iyo dad badan oo barnaamijka nagala shaqeeya iyaan eegnaa wixii dadka aan suurtagal u noqonayo. Wixii kale waxaan soo sameynaa baadhitaan. Baadhitaanka markaan soo sameyno iyaan dadkayga la wadaagnaa walaalayaal. Wataa waxaan leeyahay oo kalena Aadan Allaale iyo Buux Xuseen Laxdil iyo dadka dhinacaa jooga, waxaana niiga fadhinaa oo niiga fadhinaa. Aniguna waan kula hadlay adeer abti Aadan Allaale, waxaan kaaga fadhinaa inaad noo sheegtid baan kaaga fadhinaa wixii ka dambeeyey. Waxan isug bal inanba war. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee hadal, dee markii hore ma hadlaynay, dhowr goor baan kugu soo celiyey. Hadal barnaamijka waad aamustowna.
Haa, maya, waa réseau weeyaan, maaha réseau weeyaan.
Dee Sacuudiga mojan waxaa joogta Carabtaa joogta, Carabta réseauga ugu fiican.
Ee Waran nabadiida saaxib.
Waan fiicane, barnaamijka waa la socotay soo maha?
Aad iyo aad baan ula socday, aad iyo aad baan kuu daawanayay, aad iyo aad baan ula socday. Adi iyo Maxamed Cawalaba aad baan ii daawanayay. Barnaamijkan si fiican baan ula socday walaal, si fiican baan ula socday.
Ku socohay, 5 minute baan kusin ku socdaan kugu soo gabagabeynay.
Marxaba, waayahay walaal, waad mahadsan tahay horta. Horta ficilkaaga Allah kaa jisaadsiiyo adiga Maxamed Cawalaba, aqoonyahan Maxamed Cawaale.
Amiin.
Barnaamijkan in badan inaan qayb galo waan maxaan ku dhahday, waan rabay, waan soo qaban weyday.
Waxba kama dhigno.
Marka telefonkaagan helay, insha Allah. Barnaamijkan qayb galaya, waxaan ka qayb galaya walaal. Horta wallahi xukuumaddani dee ninba maanta uma qarsoono.
Réseauga kaa yar xun weli naader. Réseauga kaa xun, réseauga kaa xun inaader. Wuxuu tusayaa reconnected. Réseauga kaa xun inaader, ma garan karay, réseauga kaa xun. Waan yar sugaynaa walaal, waa ka Réseauga kaa yar xun inaadeer.
Aad waa taad.
Ku soco, adu ku soco, alxaasil waasil aade haydaalintee. Réseauga ka xun de walaalayaal, waxaan u samayn karaya ma jiro. Marka walaal waxaan leeyahay insha Allah xeerka Ciisa iyo codadkii oo dhan baan nii shidayaa walaalayaal. Ciisuhuna way guuleysanayaan sidaan nii sheegay. Maamo Holland joogta, maamo Holland joogta inaad u ducaysiin baan rabaa. Waa qof fiican oo wanaagsan. Boqol iyo waxay iisoo dirtay, 100 iyo waxay iisoo dirtay, maxaan ku dhahaa, $35 oo maxaa idin euroya amba euro, 135 euro bay iisoo dirtay. Waxay noqotayna 164 dollar Canadian bay noqotay. Maamo kale joogta Montrealna $50 ba email transfer igu soo dirtay. Waan saartay email transferkii, waana hayaa insha Allah. Tolkay un baan wax ugu qaban doonaa, wax ugu tari doonaa, anu ururinaya. Marka walaa inta kale ee rabtana dadkooga inay caawiso, ay caawiyaan Ciisaha galbeedka jooga. Maanta xaaladdu way fiican tahay walaalayaal, galbeedkii wax dhiba kama jiro. Canfartii haddeed way baaba'day, lixdoodii bilood wuu dhammaaday Canfartii. Meelaha ay sirka khabeeyaan oo dee nin geel wata un dhabarka rasaas ka saaraan maahine, haddeed Canfar gabagabay u tahay. Oromana imika final la iskugu soo baxayaa. Waxay rajeynaysaa amba qotida Jigjiga, maxaa Tuluguleed iyo Mooyaale iyo Dirdhabe. Horta Dirdhabe way ku baaba'aysaa, Dirdhabe way ku baaba'aysaa. Dirdhabe waa deegaan Ciise.
Ragga ummadda Soomaaliyeed ee dhinaca joogtana kelinka Etoobiya, Soomaali Galbeed, warde shalay Ciisaa waad nagu daawanayseen markaan Canfar la dagaaltamayna, qoti markaan sanka isku haynana waa nagu daawanayseen. Annaku qotina waan ka adagnahay, Canfarna waan ka adagnahay. Made raggiina Soomaaliyeed waa niyoo tashta oo wax tashada tashada. Ogaadeenkana waxaan u sheegayaa, warde gaaskiina loo soo socdaa oona laftiina waa taa is dhiibtay ee maanta aaminsan qoti Oromaa inuu wax siinayo ee aaminsan tahay. Shalay Tigreeyo meesha jooga oo qotida ka adag ayay diiday oo nelef inay soo gasho. Maantana qoti bay yidhahaan, qoti baa wax noo ogol. Qoti xabadoo afka laga geliyo maahayna, qoti qof wuxuu u ogolyahay qof ma jiro. Markaa ogaadeenay sidaad u tashanaysiina ninka nii taalla. Annaku Ciisena markaan nahay, annaku mar horaan tashana, markaan dagaaltamaynana walaa qof baa noo soo gurmada wax Ilaahay hayn. Marka hala tashado, midnimada Soomaaliya waa muqadis. Walaalayaal, gabadhii Soomaaliyeed Hodan Naaleeyana intaan barnaamijka soo gabagabayn ayaan u ducaynaynaa, faataxaan u maraynaa mar labaad. Ilaahay ha u naxariisto intii Kismaayo qaraxa ku wala dhacdo oo dhan ee lagu qarxiyey ummadda Islaamka ee ummadda Nebi Maxamed ha Ilaah u naxariisto. Ilaahu gabadha miskiinada ee Hodan Naaleeye iyo odageygana Ilaahu u naxariiso iyo intii lamida. Gabadh Soomaaliyeed bay ahayd oo wanaag ka shaqaynaysay. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim, maaliki yawmi diin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayr almaqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. Faatixa. Rabbi Ilaahu miskiintaana u naxariiso. Walaalayaal, dadka YouTube-ka igala socdana waa Nabadid TV. Subscribe, like, share, come on. Insha Allah inoo jimcaha.